Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. In maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku soo jeedinaya madaxweynaha. Tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dul qaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusayaa? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajendayaal kale leedihiinna Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada ayaad ku tihiin xukuumad inigu aqoonsannahay, inigu daba taagannahay, annaguna aanu ku nahay muwaadiniin iyo axsaab qaran. Laakiin in waxa weye maalin walba ra'yi qof ku soo tooso oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybaddiisa, in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaagan.
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabacaa xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan.
Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay.
Igu sawir madaxweynean u sharaxnahay. Kamay u qabo horta qabo anigo.
Soo qaabo kaamiradayda, igu sawir saaxiibaadayda.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeed waa inaad like-ta naga hilmaamin oo meel dheer aad noo gaarsiisaan jeclaan lahaa. Haddii aad nagu soo biirin oo horey subscribe aan noogu saar, subscribe noo saar, weliba channelka muuqaalada xiga si aan halkaan kugula wadaago. Waxaan idinka raaligelinayaa codkayga. Dad badana waxay yidhahaan codkaagu gaaban gaabaya, ma aqaano, I don't know codkayga, laakiin waan qayliyaa, xitaa microphone ay ugu jiro kulley saad yani ka dareemi karto codkayga, laakiin I don't know wax qaldan ma aqaano. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan doonayaa horta inaan gebi ahaan dul istaago tan iyo hadal yani waxaa weye uu yidhi Sheekh Mustafa, Ilaahay waxaa weeye naxariistii janno iyo mid adduunba Ilahay ha ka waraabiye. Waxaan arkaynay hadalkii uu yidhi oo ahaa shiiqa oo gebi ahaanba uu ku tilmaamo uu yidhi calanka tawxiidka ku qoran yaha laga dhaafo meelaha dabaaldega la geenayo, iyo sidoo kale in gebi ahaanbo yani waxaa weye uu ku tilmaamo uu yidhi calankaas hablaha yani gadaaldaba ku xirxiranaya, qaarkood ku jiidaya, qaarkood yani ku tutumanaya oo waxa weye ku hoos istaagayaan, ha laga dhaafo tawxiidka, ha laga reebo. Horta culammada Soomaaliyeed khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay wax hadlo ayaa la laasanaama ahane, culammada hadday in badan hadli lahayd in wax la qaadan lahaa horta jeclaan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markhaati ka hadalka aan sheegayo in gebi ahaanba horta hadalkaa run uu yahay, sababtoo ah Sheekh Mustafa hadalkii uu yidhi balageyso ee weliba gebi ahaanba uu soo jeediyey calanka tawxiidka lagu xardhay ee weliba tawxiidka intii lagu qoray ee hablaha qaar ay dhulka iskaaga jiidayaan, dhalinyarada qaar ay waxaweye xafladaha meelaha loogu talageliyay tawxiidka intay la tagaan ee waxay doonaan ku sameynayaan, qaarkood ee meelaha yani uskuga iyo balaayadiisini yani ay la dul yani waxaa weye la dhex marayaan, ha ka dhaafaan. Hadalka uu yidhi gebi ahaan reer Somaliland oo dhan ayaa horta hadalkaa qaadatay. Waxaadna dareemi kartaa inay gebi ahaanba reer Somaliland hadalkaa ay qaadatay. Shalay markuu sheikh hadalkaa yidhi, waxaa hadlay maayarka magaalada Hargeyso oo weliba gebi ahaan saa hadda arkaysid ku sheegoo yidhi ha laga dhaafo calanka tawxiidka gebi ahaan buu ku qoran yahay dabaaldegyada markii la gaaray xusuuska 18-ka May iyo waxaa weye dabaaldegyada lamidka ah ha laga dhaafo inuu yidhi. Sidoo kale waxaa hadleen dhalinyarada inta ugu caansaneed oo waxaa weye shiiqa adeecsaneed, way wada hadleen, kulli waxay wada dheheen shiiqa wuxuu sheegayaa waa rune, ha laga dhaafo yani waxaa weeye arrintaa iyada ah. Waxaad arkaysaa marka Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh hadalkii uu yidhi uu gebi ahaanba soo jeediyey Inay yacni inta badan Soomaalida, weliba reer Somalilanderka, inay addeeceen oo weliba ay leeyihiin shiiqa hadal saxan buu ku hadlay. Laakiin haddaba yaa ka soo horjeesta marka? Yaa kasoo horjeesta? Waxaa kasoo horjeesteen qolyo doonayso mucaarad ku ah jiritaanka madaxweynaha haddeertaan kursiga ku fadhiya Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa kuwa diidan ayaa gabayaanba kasoo horjeedo. Waxay leeyihiin xisbigii yani waxaa weye Wadani calankoodii intii la qaaday in maanta madaxtooyada iyo dabaaldegyada iyo wixii in maanta loogu sii dabaaldego, weliba u noqdo calankii ee qadiyadii reer Somaliland, maanta calankoodii meeshaas inuu u galo booskaas, waan ka xunnahay, waxaan raalli ka nahay ma ahan yani inay leeyihiin. Laakiin maxay rabaan inay duugaan oo gebi ahaanba inay dood ka dhaliyaan ay rabaan? Waxay rabaan inay dood ka dhaliyaan oo ay leeyihiin calanka waxaan ku naqiinay oo dhowr iyo 30 sano ugu soo dabaaldegaynay in gebi ahaanba aan lahayn tawxiidkaas meesha noogu qoran inaan kusoo dabaaldegayn. Bal maanta culammada maanta maxaa soo xasuusiyey? Dooda halkaa ka dhalata waxay ahayd in la dhaho culammada maanta maxaa soo xasuusiyey? Ila dabaaldegyo badan baa la dabaaldegiyey, marar badan baa yani waxaa weeye culammada ay joogeen. Culamada shalay waddanka maysan imaanin, shalay maysan dhalanin, intaasoo sanay joogeen. Maxay intaasoo sano uga hadli waayeen? Maanta maxay uga hadleen? Se waayahay Cabdiraxmaan Cire isla markaa ayada culamadu markuu hadalka ay dhaheen muxuu u fuliyey? Haddaba mid baa jirta marka. Horto midda jirtaa waxay tahay gebi ahaanbu oo gebi ahaanba inaa idhahdo aan doonayo. Horta Cabdiraxmaan Cire ani horaan u sheego, waxaan idhi war ninkan waa dooran yahay, ninkan xag Ilaahay subxaana wa tacaala in cadaalad yani inuu ka dhaliyo ummadda dhexdeeda, inuu yani cadaalad uu ka dhaliyo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ninkan yani waxaa weeye uu ka dooranaya. Sababtoo ah hadduusan Ilaahay yani waxaa weeye uusan u idmi lahayn inuu meesha booskaas uu ku fadhiisto, asaga yani awood iyo wax uu leeyahy kumuna fadhiisteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macnaha ogolaanshaha inuu meeshaas ku fadhiisto Ilahay subxana wa tacala u gartay. Ninkan horta waa nin dooran. Markaa idin leeyahay waxaa kala jeedaa ninkan afkaarta culimmada, caamada, sidoo kale dhalinyarada kulli wuu tixgeliyaa. Laakiin culimmadu waxay u hadli weysay, waxaa soo martay Somaliland niman dictatoriyaal ah oo weliba weligood culamo iska dhaafa xitaa aanan aqoonin. Yani waxaa weeye maanta war maanta culammada xitaa laga yara dambe waxaad aragteen Muuse Biixi hadda ka hor intay culamada yani waxaa weeye ay Soomaaliyeed intay ku booqdeen waxaa weeye villa yani waxaa weye Hargeysa, waxaa arkayseen gebi ahaanbo in halkaas yani waxaa weye uu ku lahaa aniga Sheekh Mustafa markaan xitaa murugsanaan dhegaystaa. Ma u malaysaa inay run ka tahay? Siyaasadda waxaa la yidhahdaa yani tactic military lahaa faras ma fahmi karta adig. Haddaba marka Sheekh Mustafa maanta inuu hadlo waxay kuu sheegaysaa oo weliba hadalkiisa maanta in maanta yani Somaliland oo dhan uu ku faafo, ilaan maanta maysan dhalin Somaliland, inuu maanta dhowr iyo 30 sano kadib intuu ku dhawaaqo yidhahdo war gebi ahaanba calanka lagu dabaaldegaya tawxiidka laga reebo inuu yidhahdo, maxaa keenay? Xorriyad baa la helay, dadkii baa xorooway, culammadii baa xorowday, dadkii oo dhan baa haddeertaan hadli kara. Marka dadkii oo dhan ayaa gebi ahaanba haddeertaan hadli karo. War ma maqli jirta shimbirta markay dhalato mise yaanyuurta markay dhalato soo lama dhaha yani indhaha yani waxa waa loo bujiya, soo lama dhaho indhaha loo bujiya culamada? Sidoo kale waxaa loo bujiyay afkan waa loo dilaaciyey oo loola afka ka xirnaa. Waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed gebi ahaanbo degdega iyo waxyaabaha lagula degdega lagula kacayo ha laga dhaafo. Mid kale dadka haddeertaan xisbiga Wadani yani waxaa weye kusoo agmeereysanaya iyo jiritaanka yani waxaa Cabdiraxmaan Cire kursiga inuu kusii fadhin doono, waxaan leeyahay toos wax u abaartaan culimada, ila waxaad ujeedaa waa culimada. Hadda waxa hadalka lagala jeeda waxay tahay culimadiyaa diiday, miyaad qaadanaysaan? Marka waxaan leeyahay culimmada cid tixgeliso, cid ixtiraamto, cid ay wax u sheegtaan, cid ay wax la wadaagaan hadday heleen, cadaaladna hadday Somaliland ka dhalatay. Ani waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cire cilankii yani calankii ictiraafka loo dhiibo ha lagu yidhaahdo waryow kac, yani waxaa weye ka dhex taaga Somaliland, cidna yani waxaa weye gebi ahaanbu dooni maysa inay kugula qabsatay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.